Wafdigan ay hogaaminaya wasiiro Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa degmada Qandala u tegey sidii ay xarigjar ugu samayn lahaayeen mashaariic ay degmadaasi ka hirgelisay hay-adda Tisbalasa oo gacan ka helisay USAID. Markii uu wafdigan oo ku safrayay gaadiidbadeed ay gaareen degmada Qandala ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey maamulka iyo bulshada degmada Qandala, waxayna madaxda isugu jirtay wasiiro iyo xildhibaano ay kormeer ku tageen xarumaha dowladda ee degmadaasi ku yaala. Kormeer kadib ayaa waxaa la guda galay in la qabto xafladii lagu daafurayay mashaariicda laga hirgeliyay degmada Qandala, waxaana ka hadlay duqa degmada Qandala, Yuusuf Qaxiye Ciise.
Ilo meeshu haddaanay bulsho lahayn, waxaa la maamulaa waa bulsho. Bulshadu mar hadday meesha ka yaraato, waxa weeye dhaqaalaheedina hoos buu u dhacaya. Marka hay-adda T Plus mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay welcome. Ninka u sarreeya ee hay-adda T Plus waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu noo sameeyey hangarkii iyo layrkii, hadda dhinaca kan ha eego halkii meeshii kalluunka, maadaama dadku xeeb joog yahay oo ka shaqaysto maydiga iyo kalluunka.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Ikhtifaar Axmed oo ah madaxa hay-adda Tisbalasa.
We wouldn't have been able to be successful in achieving what we have achieved through this partnership without the support and the patronage of President Deni's administration as well as President Gaas' administration. I would also like to particularly thank Minister of Security for his great support and the former Minister of Planning, Minister Shire Haji, for all their work, their support, their leadership, their guidance throughout this journey.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Awaan, ayaa dhankiisa ka hadlay faa'iidada mashaariicdan ay u leedahay bulshada degmada Qandala.
Beeyadu dibadda qaali bay ka ahayd, dhibaato badan baa ka dhici jiray oo meeshan waxay ahayd meelihii ugu badnaay oo kontrabaanka lagaga dhoofin jiray. Dadka taariikhda ahi ama ganacsiga ku jira waa la socotaanoo kontrabaan bay badanaa ka sheekeeyaan. Kontrabaan haddaa maqashaan, kontrabaanka waxa ugu weynaayoo laga ganacsadaa waxay ahayd beeyada oo la qarsado, la dhoofiyo. Hadda waxaan filayaa haddii hangarkii beeyada laydin dayactiray, inaydinaan kontrabaankii oo kale samayna, cashuurta dowladda aad siisaanoo si leegala u dhoofisaan, insha Allahu aadna ka faa'iidaysataan. Sidoo kale, sidii haddaaye uu Iftikhaar sheegay iyo dadkii kaloo halka ka hadlay, inaad ka faa'iidaystaan leyrarka cadceedda. Meelo badan oo leyrarkaa la geliyey baa jiro aan laga faa'iidaysan oo la furfurtay. Waxaa la rabaa inaad wixii xafidataan. Hay-adda USAID oo iyadu donors oo maarata mashruucan bixisayna iyo Tisbalaas oo fulisana, waxaan ka rajaynaynaa in mashaariicdu aysan inta noqone mashaariic badan iman doonto.
Wasiirka amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, ayaa ka hadlay muhiimadda mashaariicdan.
Waxaa intaa ii wehelisa mashaariicatan haddeer halkan aynu ka daahfurayno oo labada ah, midna uu yahay mashruuca ifinta magaalada ee solarka, mashruucna uu yahay dayactirkii hoolkii faleenka. Waxa ay ahaayeen mashaariic baahi badan looga qabay magaalada tan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirkii hore qorshaynta, Mudane Shire Xaaji Faarax, iyo wasaaraddiisii raggii la shaqaynayey roolkii ay ka qaateen mashruuca kan. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in la sii wadi doono mashaariicda degmadaasi laga fulinayo.
Sidaa la socotaanba, xukuumadda madaxweyneheena Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddan halkaan aanu shaqa ku marayna oo maantay, halkudhiggu waxa weeye tayeyn iyo tiigsi. Tiigsigu waxa weeye halkaan in laga helo saldhig casriya, sida uu sheegay wasiirka amnigu, laakiin tayeyntu waxa weeye wixii maanta aynu hayno inay shaqeeyaan. Ma suurtageli kadho inuu jiro booliis mushaar ku qaadanaya Qandala oo ku qoran degmadan, haddana aysan shaqaynayn oo meeshay ku shaqayn lahayn aysan wax shaqaynaya ahayn. Suurtagal maahan. Taliyaha saldhigga degmada Qandala xafiiskiisi markaan gallay inaan wax xafiis jira uusan ahayn, uu yidhi halkaana waa xafiiskaygii. Wuxuu noo tusayaa isaga niyad sami bay ahayd iyo in wax laga qabto, laakiin waa mas-uuliyad annagana saaran weeye in laga shaqaysiiyo waxa aynu maanta haysanno haddii lahayn. Waxaan kaloo rabnaa hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida baayahoodu u kala badan yihiin oo dadku ugu baahan yihiin, inay u shaqeeyaan. Maxkamadihii in la helo, booliisku uu shaqaynayo, maxaa la yidhaahdaa, adeegyadii kalena ay shaqaynayaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad. Isbitaalka waynu aragnay, MCH kaa shaqaynaya sida naloo sheegay, laakiin annagu markaanu tagnay uu xiraa, laakiin isbitaalkii waynu aragnay inuusan shaqaynayn, uu xiran yahay. Waxaan rabnaa marka mas-uuliyadahaas.
Hadday tahay meeshaan inay hesho meel ay ku soo xirtaan laashashku, hadday tahay booliisku inuu shaqeeyo, hadday tahay hay-adaha kala duwan ee dowladdu xafiisyadooda inay shaqeeyaan, mas-uuliyadna saaran wey. Maxay tahay idinka mas-uuliyadda idin saaran? Mas-uuliyadda idin saaran waxa weeye guryihiinna inaad wax ka qabataan. Waa aragnay guryaha, guryo wada burbursan weeye, dadka noloshooda inay isbeddeshaan.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.